Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan rabaa kulankii xalay Barcelona iyo Sevilla ayaan rabaa inaan dhowr arrimood aan kaa dhaho. Barcelona xalay maxay ay samaysay? Xalay Barcelona waxay ay samaysay adiga cayaartaas wada ognahay, 4 iyo waxay ku dhamaatay 1 ayay ku dhamaatay, laakiin muhiimadda taas ma ahan. Ta aan rabo inaan ka hadlay waxay tahay Barcelona adiga wax walba iyadoo ay samaysay adiga oo Barcelona isku dayeysay adiga in micnaha Barcelona highline in ay istaagto, highlinekeeda qaabka lagu jibahay ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa Barcelona dhan waxay rabtay Sevilla in hore ay ku raacdo, laakiin waad aragtaa maleha calaamad ninka ay saaran tahay oo banoonigii ma aragtay oo dhinacaas oo wiilkaas kale inuu ka galo banoonigi meesha laga soo qaadaya, balfers difaaca ayaa laga soo qaaday. Barcelona highlightkeeda dhan waxaa lagu jibaya waxay tahay banooniga garab dhaafka. Waxaad arkaysaa Barcelona dhibaatada haysatay oo counter attack markii lagu Barcelona waxay isku dayeysay in Sevilla ay cadaadiso, ay isku dayeysay, laakiin halkii maroo laga soo fakado ayaa Barcelona gool laga dhalihay. Labada gool ugu dambeysa waad aragtay, counter attack-yada ka dhashtay waad aragtay. Barcelona xalay micnaha ciqaabta haysatay ayaa tan ah. Barcelona ciqaabta xalay haysatay ayaa tan ahayd. Sevilla waad aragtaa banooniga Barcelona markii ay highline soo istaagaan, playerka markii banooni intaan lasoo qaadan ka hor offside kuma jiro, laakiin banooni markii lasoo qaado oo playerkan dawada gadaashood ayaa la dhigaa. Playerkan waa player orod badan, caadi ay ugu xaruha oo Barcelona ciqaabta Barcelona sidaa darteed kore Barcelona madax xanuun ayay dareemayaan, laakiin dhibaatada Enzo Felix caadi ayaa loo fahmay. Kooxii yar yaraa ayaa fahmeen, kooxii waaweyn intaa la gaara kooxihii yaraa ayaa fahmeen. Barcelona adiga xalay sidii ayaa dhibcaha looga dhigay, afaran loo dhiibay. Waxaad ogaataa kulan wuxuu ahay in baan caadi ahayn. Waa idin salaama asxaabta.